Waxaa xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ay ku mashquulsan tahay siday noo kala qaybin lahayd ay shacabkan iskaga horkeeni lahayd.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Waddani, Rooble Muuse Xoosh, ayaa waxa uu maanta ka warramay xaaladda siyaasadeeda wakhti xaadirkan dalku ku jiro, isagoona eedeymo kala duwan u soo jeediyey xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana sheegay inay iyagu qayb ka yihiin khilaafka wakhti xaadirkan ka aloosan gudaha dalka. Guddoomiyaha oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Wuxuu maanta waddankeennu ku sugan yahay xaalad welwelkeeda leh. Waxaa kelmad inaan ka idhaahdo maanta rabaa in maanta waddankeennu uu xag dhaqaale iyo xag siyaasadeed dhinac walba uu welwel leeyahay. Waxaannu ogsoonnahay maanta danyarteennu inay la daalaadhacayaan sixir barar iyo nolol xumo halkii u dambaysay ah, taasi oo xukuumaddii ina hoggaaminaysay eenu u doorannay 5 sannadood inayna hoggaamiso oy ka shaqayso dhaqaalaheenna iyo nolosheenna iyo mas-uuliyaddeenna ay ku dhammaysatay say u ilaalinaysay kursi 5tii sannadood ay ku dul dhammaatay. Xukuumadda maanta wakhtigeedu dhammaaday iyo madaxweynaha muddaxiliidkoodu dhammaadeen waxay waddanka maanta badday arrimo qallafsan oo ad adag oo maanta waddanka gelisay xaalad hubanti la'aaneed. Waxaan haddaanu soo qaadanno qodobka nolosha danyarta, maanta markii ugu horraysay waxaynu arkaynaa 5 sannadood kadib dad isku deldelaya nolol xumo oo shala u dambaysay ay ka dhacday magaalooyinkeenna magaalo ka mid ah oo qof isdilay, Hargeysa ay ka dhacday. Markaan carruurtii waxaan siiye waayey ee carruurtii nolosheeda aan u baqay, iyadoo xagga diiniyan aynay ku fiicnayn, haddana dadku culaysu saaran yahay. Waxaa xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ay ku mashquulsan tahay siday noo kala qaybin lahayd ay shacabkan iskaga horkeeni lahayd. Dalkan maanta waxaynu u baahan nahay cid ka sabata bixisa mushkiladaha ku gadaaman. Waxaynu arkaynaa kala qaybsanaanta iyo qalalaasaha ka jira in dhallinyartii da'yarteennii 70 70 ay ugu xidhan yihiin jeelasha. Jeelka Mandheere waxaa loo dhaadhiciyey wiiggani 70 dhallinyara oo Burco laga soo xidhay oo aanan garanaynin sababay ku xidhan yihiin. Waddanku wuxuu hoggaanka dalku waxay ahayd inuuna ururiyo, inuu waddanka isku hayo, taa uu ka baaqsaday. Dadku waxay u kala fadhiyaan qaybo qaybo ayuu taa beddelkeeda inoo fadhiisiiyey, iyadoo xoolaheennii la iibsan laayahay, iyadoo sixir barina daashaday oo la daadegay danyarteennii, iyada oo xumad darani ay jirto oo dhakhtarka guud ee cusbitaalka caasimadda Hargeysa, meel kale iska daay, madaxtooyada mitirada u jira ay dadku u dhimanayaan xumaddaasi, oo cid u mas-uuliyad iyo cid u xilaysaan ayna jirin, ayuu madaxweynuhu wuxuu shalay inoo sheegay inuu faras inoo soo fuulay oo fardafuul iyo faakaadaysi uu xalay aan ka daawanayna shaashada. Run ahaantii waa nasiib darro inagu habsatay iyo nasiib xumo ina haleeshay. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu leenahay waan ka bixi doonaa. Waxaan u soo jeedinayaa shacabka inay ilaashadaan midnimadooda iyo walaaltinimadooda iyo wadajirkooda. Shacabka Somaliland waxay garteen 5 sano ka hor inay cimaamadaan hoggaamiye inay u dhiibteen danahoodii, hase haatee anu maanta aan u arko inay mas-uuliyaddaasi dayacan tahay. Waxay ahayd oo sharcigeenna ku taalla inaan shantii sanaba mar aan doorashada qabsanno. Taasi way dhici weyday. Adduunyaduna saasay nagu og tahay. Adduunyadii waan ka soo kolka horeba innagoon ixtiraaf haysanin go'doon siyaasadeed bayna geliyeen golaha guurtada iyo Madaxweyne Biixi maanta iyo xukuumadda waqtigeedu dhammaaday way adduunyadii naga geliyeen. Waxaad arkayseen hay-adda xasarada adduunka riboodka ay soo diyaarisay iyo welwelka Somaliland ay ka qabto. Waxaad arkayseen wakaaladaha adduunka ugu waaweyn ee Reuters iyo AP iyo maxaanku dhahdaa adduunyada ugu waaweyn inay ka faalloonayeen mugdiga ay ku socoto iyo Waddankaas Geeska Afrika ku yaalla aan la aqoonsanin haddana laakiin ku caanbaxay nabadgelyo iyo isku tanaasul oo dastuurkeenana ku taalla, inay maanta ay ku jiraan jiha ay ku sabatabxiyaan siyaasaddoodii ayna haysan bay naga qoreen. Taasina runaantii waa arrin welwel leh. Waxaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa inayna hayn muddo kordhintu qodobo sharciyo adag haysta. Madaxweynaha waxaan la soo jeedinaynaa inuu tartamo, shacabkana uu wareerin, qaarba gobol laga hadlinin, odayaal waxbaan ogeyn lagu idhaahdo intuu xagga dambe laga soo maro oo cashuurta dalka lagu bixiyo, cashuurtii ahayd in horumarka iyo maxaanku dhahday lagaga shaqeeyo danaheenna, maxaanku dhahday nololeed, in loo adeegsanayo cuqaal iyo odayaal xafiisyada barasaabada laga soo abaabulayo, maalinba tuulo laga hadlinayo. Waxaanu leenahay waa arrin runaantii laga yaqyaqsoodo, waa arrin hoggaan xumo tilmaamaysa, waa arrin aan loo fadhiyin dalkeenna maanta inay ka dhacdo.